Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya ahna siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda, Demeke Mekonnen, oo safar ku maraya qaar ka mid ah dalalka Afrika, ayaa ku qancinaya gulafka milatari ee xukuumaddiisa kadib markii baaqi isdabajoog oo ka yimid qaramada Afrika iyo beesha caalamka ayaa loogu baaqay dowladda federaalka Itoobiya in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka labada dhinac. Demeke Mekonnen ayaa madaxweynaha Uganda warbixin ka siiyey qaabka u soconayo gulufka milatari ee ka dhana TPLF. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Demeke Mekonnen oo gaadhay waddanka Kenya ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay xaaladda gobolka Tigray, una sheegay inay soo afjarayaan xoogaga TPLF. Master Demeke Mekonnen oo wadamada Afrika iyo beesha caalamka ku qancinaya gulufka milatari ee Abiy Axmed ku qaaday TPLF ayaa maanta gaadhay waddanka Rwanda, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweyne Paul Kagame. Kulanka kadib, xukuumadda Rwanda ayaa ku qanacday howlgalka milatari ee Abiy Axmed ku qaaday TPLF. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.